Gudoomiyaha Komishinka Tacliinta Sare Professor Salebaan Cabdi oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee Komishinka Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa galabta kulan dardaarana la yeeshay 20kii arday ee deeqda waxbarasho ka helay dalka Taiwan. Gudoomiyaha Guddiga Tacliinta Sare Professor Salebaan Dirir Cabdi iyo agaasimaha guud ee guddidaasi Axmed Muuse Murud iyo saraakiil kale oo ka tirsan isla Komishinka Tacliinta Sare ee Somaliland oo munaasabadaasi ereyo isugu jira waano iyo dardaaran u soo jeediyey ardayda ku guuleysatay deeqda waxbarasho ee dalka Taiwan ay ugu deeqday Somaliland.
Maanta Ilaahay baa horta mahad iska leh. Maanta ay taariikhdu tahay 10kii bishii toddobaad in geedi socod dheer kadib, sanad kadib, aan maanta insha Allahu tacaala halkan 20 arday oo ugu horreysay, markii ugu horreysay ka heshay dalka imika aanu xidhiirka Somaliland iyo Taiwan ay samaysteen mirihii ka soo baxay inaad idinku noqotaan, horta waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. 20 arday oo maanta waxbarasho u tegeysa dalka Taiwan oo markii ugu horreysay ah, yacni waxa weeyaan waa guul u soo hoyatay wey. Marka ugu horeysa waxaa iskale ammaanta Ilaahay baan horta marka hore alxamdu u leenahay. Marka labaadna waxaanu ammaanaynaa oo aanu u mahad celinaynaa dowladda Taiwan oo maantana siisay 20ka arday. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad dalkiina wax u soo barataan oo aad ku soo noqotaan oo aad uga faa'iidaysaan dalkiina, oo aad markaa waxyaabahan eriyooyinkan aad barateen iminka, sidii la sheegay iminka lix baa engineering ah, toddobana waa caafimaad, labana beer, midna waa beeraha. Marka 20kiinuba waa eriyooyin ama discipline ay Somaliland aad iyo aad ugu baahan tahay wey.
Farxad bay noo tahay inaannu hortiinna soo fadhiisanno idinkoo ah ardaydii tegayey dalkaa la yidhaahdo Taiwan. Dalkaa waa laydinka sheekeeyey, innakoo mahad u celinayna. Waa dal yar oo dadkiisu ka dhigay maxay? Dal weyn, dal weyn oo tiknolojiyadda meel ka gaadhay oo aqoonta meel ka gaadhay ayaynu maanta aynu marti uga nahay scholarship. Halkan waxaad igu hor fadhidaan 20 arday oo Taiwan deeq waxbarasho u helay. Ma dhici doontaa talow haddii Alla yadhi oo aad noqotaan dad muwaadiniina oo ku tegey sharaftii dalkooda iyo cashuurtii dalkooda iyo karaamadii dalkooda, oo idinkuna dadaalkii aad dadaasheen wax lagu siiyey? Talow ma dhici doontaa idinkoo wixii nooli 20kiina waa idinkoo sita inaad soo noqotaan? Mise waxaan maqli doonaa ina waanu idin wareysan doonaayo madal ka horreeyaad hede maba soo noqonaya, wuxuu ka shaqaynayaaba Taiwan buu ka shaqaynayaa iyo meel hebli uu shaqo tegaya. I hope not. Inaad la tagtaan waddaniyad, inaad halkan ku tagtaan.
Waxaa runtii farxad iyo hambalyo iyo bogaadinba iska leh maanta 20ka arday ee ku guulaystay ama u soo dadaalay inay maanta helaan scholarshipka dhammaystiran ee dalka Taiwan ay inoogu deeqday. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inay 20kaa arday ay ka soo bixi doonaan mustaqbalkooda iyo hamiga ay leeyihiin, hididowladoodana ay muujin doonaan diini ahaan, dhaqan ahaan iyo tacliin ahaanba, inaad inoo noqotaan muraayad ay dadka kale inugu arkaan maanta ina daawadaan.
Waxaad tihiin dee safiiro maanta la diraya sidii la sheegayba. Waxaad tihiin dadka maanta ugu horreeya ee ka taga dadka Somaliland iyo dalka Somaliland ee u anbabaxaya xagga Taiwan, iyagoo markii ugu horreysay ee magaceenu Taiwan la ictiraafo, arday intaa leega ay noo baxdo. Ay jiraan arday yar oo tiro yar oo iyagu sidooda isaga soo bixin jiray oo jooga, laakiin iminka aad tihiin ardaydii ugu horreysay ee safaaraddu dirato. Waxaan Ilaahay idinka rajeynayaa guul fara badan.
Geesta kale, qaar ka mid ah ardayda deeqdani ku guulaystay ayaa iyaguna dhankooda u mahadnaqay guddiga tacliinta sare ee Somaliland iyo weliba wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Horta aad baad mahadsantihiin dowlad ahaan, guddi ahaan, dadaalka dheer aad samayseen oo only aanu scholarshipkan ku koobnayn maanta Taiwan oo keliya taa, balse scholarship badan oo Ethiopia ka mid tahay dadaalka iyo juhdiga aad u samayseen. Horta marka hore aad iyo aad baad mahadsantihiin dowlad ahaan iyo idinkaba. Marka labaad, hal talin baan soo jeedin lahaa guddida tacliinta sare oo ah ardayda badanaa waxay qaataan scholarship, amba Ethiopia ha noqoto ama meelo kale.
Maanta bay ka mid tahay tan Taiwan. Arday walba waxaa jiri karaya ardaydaas inay soo graduate gareeyaan, baahina baahi badanna dalku u qabaa meelo badan, amba beeraha noqoto, amba engineer ha noqoto, amba caafimaadka ha noqoto. Markaa taladan soo jeedin lahaa waxa weeye inay data sameeyaan si qof walba oo amba dowladda ha noqoto, amba hay'adaha ha noqoto, amba meel walba ha noqoto u baahan inuu ka dhex walan karayo intuu guddida tacliinta sare yimaado, uu board ka eegan karayo ardayda graduate garaysay, titleka haystaan iyo waxay barteen.
Horta alxamdulilaah, marka koowaad Ilaahay baa iskale mahadda oo dhan nagu guuleeyey inaan helno scholarship weliba full ah, weliba wadan horumaray oonu kasoo qaadan karno experience aanu waddankayaga ku bedeli karno. Marka labaad, dowladeeda waddankayaga aanu ku faano, madaxdayada noo dadaashay si aanu u helno ayaa mahadda iskale. Waalidkaygii waxna soo baray, heerkaana soo gaadhsiiyey maanta inaan noqono dad la tartama ardayda caalamka oo kula tartama scholarshipyada ay dowladuhu bixinayaan aan noqono ayaa mahadda weyne iskale.
Maxamed Cabdi Qalinle, Bulsha TV, Hargeysa.